Hay-adda samafalka Camuud Foundation oo ka shaqaysa arrimaha khayriga ah ayaa sanadkan ku guulaysatay in deegaano badan ay ka hirgeliso ceelbiyood ay dadku baahi weyn u qabeen, islamarkaana wakhtigani ay ka faa'iidaysteen dadkii deeqdaasi loo fuliyey. Ceelashan ay dhistay hay-adda Camuud Foundation ayaa iskugu jira ceelal ay dadka iyo xooluhu ka cabaan iyo ceelal looga faa'iidaysto wax soo saarka dhanka waraabka.
Camuud Foundation oo ceelkaana soo gaadhsiisay, walaal, waan u mahadnaqayaa walaal. Beertaasoo naga surmiday oo naga oontay oo noogu qoday ceelkaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Camuud Foundation ayaa sanadkan aan ku jirno ee 2020 waxa ay dhistay 81 ceel oo kala ahaa laba qaybood, oo 6dii bilood ee ugu horeysay hay-adda Camuud Foundation ay dhistay 32 ceel, halka 6dii bilood ee ugu dambeysayna ay hay-adda Camuud Foundation ay hirgelisay 49 ceel. Hay-adda Camuud Foundation ayaa ceelashan waxay ka hirgelisay guud ahaan gobolada Sanaag, Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal iyo Sool oo gebi ahaanba ka tirsan Somaliland. Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.